Caruurey, waan idin salaamay. Sidaa iiga barateenba barnaamijkeena Sheeko Sheeko, sheeko qurux badan oo haddana qosol leh ayaan idin hayaa. Waagii hore baadiyaha waxaa ka jiri jiray colaad fara badan. Caruurey, baadiyaha waxaa ku wada noolaa rag geesiyaala iyo rag fulayaal ah. Waxaa dhacday in uu jiray nin la yiraahdo Cigaal Shigaad. Cigaal Shigaad gurigiisa isagoo joogo waxaa laga cabsanaya col. Xaaskiisa ayuu u yeeray iyagoo meel wada joogo. Wuxuu ku yidhi, haddii ay col imaadaan aniga idabool, waxaad tiraahdaa colka haddii ay kugu soo leexdaan ninkaygu wuu dhintay. Iyagoo sidii u wada joogo ayay naagtiisii waxay aragtay rag soo socdo. Raggii markay aragto yidhi, naa idabool. Cigaal wuu jiiftay. Raggii intaysan u imaan naagtiisi waxay saartay raar. Raarkii markay saartay, ilaa hore wuxuu ugu yiri idabool ee is ooysii. Naagtiisii markii ay nimankii kusoo leexdeen way ooysay. Raggii way yaabeen, way kusoo leexdeen, waxay dhaheen, naa maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, ninkayga ayaa dhintay. Nimankii waxay weydiiyeen, naa ninkaaga goormuu dhintay? Cigaal Shigaadna ilaan ma uusan dhiman, hoosteeduu yaallaayo. Wuxuu yidhi, naa shalow dhintay dheh, shalow dhintay dheh. Raggii waxay maqleen shalow dhintay dheh. Sidaas ay tahay Cigaal raggii ma aysan dilin, maxaa yeeley colkii laga cabsanayay nimankaas ma aysan ahayn. Sheekadeeni Cigaal Shigaad oo lagu yaqaanay fulay inuu ahaa, adduunkana caanka ahaa meelo badan, halkaas ayay noogu dhammaatay.
Si ay carruurtaada ugu bogtaan nashiida iyo barnaamijyada carruurta, subscribe dheh channelka Astaan Ubad, like iyo share.